Arday Soomaaliyeed oo Qur-aanka Kariimka ka bartay maktabad lagu magacaabo Abubakar Sadiiq oo ku taala magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa ayaa la guddoonsiiyey shahaado ay bixiso Wasaaradda Awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Mahad Stila.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay laguna maamuusayay 12 arday oo qur-aanka ka dhammaysay madarasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda safaaradda, guddoomiyaha laanta 58aad ee magaalada Johannesburg, mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, qaybaha bulshada, waalidiinta iyo ubadka wax ka dhigta madarasada.
القرآن كريم يتلوه الأطفال في حب وجمال.
Madarasada Abubakar Sidiiq oo ay wax ka dhigtaan arday qoomiyado kala duwan ah ayaa waxay soo bandhigeen barnaamijyo iyo suugaan ay ku jeedinayeen luuqadaha Soomaaliga, Carabiga, Ingiliishka, Urduuga, Oromada, Sawaaxiliga, Jajewa iyo luuqadda dalka Eritreya.
Magacayga waa Masna. Waxaan halkan idinkaga soo jeedinayaa gabay af Soomaali ah oo hooyada ka hadlayo. Hooyaday jamaaday, jeexaan ka beermaay, jirkaagaan ka soo go'ay, jeer haroon dhawayne, hooyo waan ku jeclahay.
Marti sharaftii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadda oo lagu qabtay xarun cusub oo ay madarasada dhowaan u guurtay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey qoys Hindi maalqabeen ah oo maamula shirkadda basaska Qowteen oo xaruntaani ugu deeqay maamulka madarasada Abubakar Sidiiq.
Who are maintaining the madrasa, who have given this property, Uncle MP and his sons, Brother Riaz and everybody, Allah Ta'ala grants them reward in the dunya and in the akhirat.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mudane Caamir Sheekh Xuseen, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in madarasada Abubakar Sidiiq ay astaan u tahay isdhexgalka bulshada.
But I have seen actually students speaking in actually Tigrinya, Chichewa, Somali, Swahili, Oromo, Afan Oromo, if I'm right, eh? And many other languages.
U qaybsanaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mowlaana Shariif Xamza, ayaa munaasabadan 12 arday ku guddoonsiiyey shahaadada qur-aan dhammaynta ee uu xafiiskiisa bixiyo.
Madaaris badanaa hore ka soo qayb galay oon siinay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta aan u matalo magaaladan iyo waddankan iyo waddamada noogu hareereysan ee SADC laysku yidhaahdo, in ma arkaysaa madaraso walbaba cunuga qur-aanka u xifdiya inaan shahaada siino, shahaada aqoonsi ah oo caalamka laga aqoonsan yahay oo dowladda Soomaaliya ay bixinayso inaan siino. Madarasada Abubakar Sadiiqna 12 arday ayaa qur-aanka u dhammaysay, 12-ka ardayna waan u diyaarinay. Waxaan u malaynaya wiiggii hore Madarasatu Alfurqaan ee Pretoria aan ku siinay caruur qur-aanka ka dhammaysay.
Munaasabadda ayaa waxaa ugu dambeyn shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda culumta diiniga ah ka dhigata madarasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg oo ay xafladani u ahayd xiritaanka sana dugsiyeedka 2018. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.